Abtiliibaanaa 3 AM isoo wacay kulaha oo wuxuu igu dhahay, "Ma lagu wasooyaa?" Ilaahow haddaan dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hooyadii Xaajisan Maxamed Cali waataana codkeeda maqlin, inaana gabar Soomaaliyeed xitaa ani u quurinba. Ma lagu wasooyaa? Yacni qof embarrass lagu suubiyaa la arkay. Yacni abbaa, dhegayso, iga dhammow, aniga iga dhammow. I know tolkaaga adduunka ugu nacabta. Iga dhammow. Diin iyo dhaqan ma leedahay? Naciima Joker, iga dhammow. Berigaan filinka wada jinayna laguma qabin, been ha sheegin. Waa la iqabay oo ninkayga agjiifa. Inta keenta ninkaadi? Been ma isku sheegin aniga, beenaa isku sheegin. Faysal Xawaase kabacdi waxaa kuugu dambeeya Cabdiqani Muuse oo idin faclaa, Nasteexo Indho ex husbandkeedii oo Sweden ka soo cararay, adaana taraag saaray. Maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa ku qabay markaas? Abtiliibaana i caayayo, ma lagu wasooyaa? Adaa Liibaan Jaamac wacay oo ku dhahay, "Speakerka ii fur." Ina adeer, ceebtaada meel la aad. Cabdiqani Muuse oo idin faclo ah hadduu ku qabaa. Feesal Xawaasena anaa kaa ceeriyey, anaa kaa ceeriyey. Feesal Xawaase, ninka sixiroolaha oo bustaha hoostiisa kaaga dhexaysi jiray, anaa ceeriyey. Ninkaan idin faclana Nasteexa Indho xumeyn aad ku xumaynayso aad u guursatay. Caanbixisna anigu social media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay. Adigu iyo anigana adoo California qax uga imaado maana sooro ka cararay waagii ninka bigjarada uu kugu xumaynaye. Markaad soo noqotayna anaa isku dhedhejinaysa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Abtiliibaanaa igu dhahay, "Ma laguwa sooyaa?" Waay ummadda Islaamka been ugu sheegaysaa? Yowmal khiyaamo waxaa la ii soo istaajinayaa gabar Soomaaliyeed xitaa inaan u qorin. Waa taa hooyadii macaan codkeeda aana maqlin, inaana ereygaas aniga ku dhihin, gabar Soomaaliyeedna aan u qorin. Caanbixis hadday taana Farxiyo Kabayare aa social media keentay. Ee Liibaan Jaamacna adaa ku yiri, "Speakerka ii fur." Khaniisna adaa igu sheegay. Ninkii adiga sharmuuto ku dhahaye Daahir Calasow waa kii videogaa ku ammaanaysa. Ragga boqoloogaa la sheekaysanaya waa ninkii adiga sharmuuto ku dhahaya. Abbaayo, YouTube haddaa kala kacsanaysa, si qumaati ah wax ku kala kacso, laakiin Abti Liibaanaan beenka sheegaa ummadda. Listen abaayo, anigu ma lagu wasooyaana kuma dhihin, aakhara waa la iisoo istaajinaya. Afkaagaan dheer yuusan dadka kugu dirin. Waxa tolkaaga dhan uga cararta waa afkaan dheer. Caan hadduu wax taraayana, Soomaali qof walboo social media ku jira caana. Adigu ahaan, maadaama adoo depression iyo buuq ku hayo aan annaga dhehayna, "War gabadha walaashiina ha loo naxariisto," baa adigii bilaabay ina annaga nagu bilaawd, beenna naga sheegtid. Anigu kuma caynin, beenna kaama sheegin. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna ka xishow, ummadda Islaamkana ka xishow. Isku dhedhejinaysa, maxaa beenta u sheegaysaa? Abtiliibaanaa igu dhahay, "Ma lagu wasooyaa?" Waay ummadda Islaamka been ugu sheegaysaa? Yowmal khiyaamo waxaa la ii soo istaajinayaa gabar Soomaaliyeed xitaa inaan u qorin. Waa taa hooyadii macaan codkeeda aana maqlin, inaana ereygaas aniga ku dhihin, gabar Soomaaliyeedna aan u qorin. Caanbixis hadday taana Farxiyo Kabayare aa social media keentay. Ee Liibaan Jaamacna adaa ku yiri, "Speakerka ii fur." Khaniisna adaa igu sheegay. Ninkii adiga sharmuuto ku dhahaye Daahir Calasow waa kii videogaa ku ammaanaysa. Ragga boqoloogaa la sheekaysanaya waa ninkii adiga sharmuuto ku dhahaya. Abbaayo, YouTube haddaa kala kacsanaysa, si qumaati ah wax ku kala kacso, laakiin Abti Liibaanaan beenka sheegaa ummadda. Listen abaayo, anigu ma lagu wasooyaana kuma dhihin, aakhara waa la iisoo istaajinaya. Afkaagaan dheer yuusan dadka kugu dirin. Waxa tolkaaga dhan uga cararta waa afkaan dheer. Caan hadduu wax taraayana, Soomaali qof walboo social media ku jira caana. Adigu ahaan, maadaama adoo depression iyo buuq ku hayo aan annaga dhehayna, "War gabadha walaashiina ha loo naxariisto," baa adigii bilaabay ina annaga nagu bilaawd, beenna naga sheegtid. Anigu kuma caynin, beenna kaama sheegin. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna ka xishow, ummadda Islaamkana ka xishow. Abtiliibaanaa 3 AM isoo wacay kulaha oo wuxuu igu dhahay, "Ma lagu wasooyaa?" Ilaahow haddaan dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hooyadii Xaajisan Maxamed Cali waataana codkeeda maqlin, inaana gabar Soomaaliyeed xitaa ani u quurinba. Ma lagu wasooyaa? Yacni qof embarrass lagu suubiyaa la arkay. Yacni abbaa, dhegayso, iga dhammow, aniga iga dhammow. I know tolkaaga adduunka ugu nacabta. Iga dhammow. Diin iyo dhaqan ma leedahay? Naciima Joker, iga dhammow. Berigaan filinka wada jinayna laguma qabin, been ha sheegin.
Waa la iqabay oo ninkayga agjiifa. Inta keenta ninkaadi? Been maa isku sheegin aniga, beenaa isku sheegay. Feesal Xawaase kabacdi waxaa kuugu dambeeya Cabdiqani Muuse oo idin faclaa, Nasteexo Indho ex husbandkeedii oo Sweden ka soo cararay, adaana taraag saaray. Maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa ku qabay markaas? Abti Liibaana i caayayo, ma laguwa sooyaa? Adaa Liibaan Jaamac wacay oo ku dhahay speakerka ii fur. Ina adeer, ceebtaada meel la aad. Cabdiqani Muuse oo idin facla ah hadduu ku qabaa. Feesal Xawaasena anaa kaa ceeriyey, anaa kaa ceeriyey. Feesal Xawaase, ninka sixiroolaha oo bustaha hoostiisa kaaga dhexaysi jiray, anaa ceeriyey. Ninkaan idin faclana Nasteexa Indho xumeyn aad ku xumaynayso aad u guursatay. Caanbixisna anigu social media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay. Adigu iyo anigana adoo California qax uga imaado maana sooro ka cararay waagii ninka bigjarada uu kugu xumaynaye, markaad soo noqotayna anaa isku dhedhejinaysa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Abtiliibaanaa igu dhahay ma laguwa sooyaa? Waay ummadda Islaamka been ugu sheegaysaa? Yowmal khiyaamo waxaa la ii soo istaajinayaa gabar Soomaaliyeed xitaa inaan u qorin. Waa taa hooyadii macaan codkeeda aana maqlin, inaana ereygaas aniga ku dhihin, gabar Soomaaliyeedna aan u qorin. Caanbixis hadday tahana Farxiyo Kabayare aa social media keentay. Ee Liibaan Jaamacna adaa ku yiri speakerka ii fur, khaniisna adaa igu sheegay. Ninkii adiga sharmuuto ku dhahaye Daahir Calasow waa kii videogaa ku ammaanaysa. Ragga boqoloogaa la sheekaysanaya waa ninkii adiga sharmuuto ku dhahaya. Abbaayo, YouTube haddaa kala kacsanaysa, si qumaati ah wax ku kala kacso, laakiin Abti Liibaanaan beenka sheegaa ummadda. Listen abaayo, anigu ma lagu wasooyaana kuma dhihin, aakhara waa la iisoo istaajinaya. Afkaagaan dheer yuusan dadka kugu dirin. Waxa tolkaaga dhan uga cararto waa afkaan dheer. Caan hadduu wax taraayana, Soomaali qof walboo social media ku jira caana. Adigu ahaan maadaama adoo depression iyo buuq ku hayo aan annaga dhehayna war gabadha walaashiina ha loo naxariisto, baa adigii bilaabay ina annaga nagu bilaawdo, beenna naga sheegtid. Anigu kuma caynin, beenna kaama sheegin. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna ka xishow, ummadda Islaamkana ka xishow. Abtiliibaanaa 3 AM isoo wacay kulaha oo wuxuu igu dhahay ma lagu wasooyaa? Ilaahow haddaan dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hooyadii Xaajisan Maxamed Cali waataana codkeeda maqlin, inaana gabar Soomaaliyeed xitaa ani u quurinba. Ma lagu wasooyaa? Yacni qof embarrass lagu suubiyaa la arkay. Yacni abbaa dhegayso, iga dhammow, aniga iga dhammow. I know tolkaaga adduunka ugu nacabta. Iga dhammow. Diin iyo dhaqan ma leedahay? Naciima Joker, iga dhammow. Berigaan filinka wada jinayna laguma qabin, been ha sheegin. Waa la iqabay oo ninkayga agjiifa. Inta keenta ninkaadi? Been maa isku sheegin aniga, beenaa isku sheegin. Feesal Xawaase kabacdi waxaa kuugu dambeeya Cabdiqani Muuse oo idin faclaa, Nasteexa Indho ex husbandkeedii oo Sweden ka soo cararay, adaana taraag saaray. Maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa ku qabay markaas? Abti Liibaana i caayayo, ma laguwa sooyaa? Adaa Liibaan Jaamac wacay oo ku dhahay speakerka ii fur. Ina adeer, ceebtaada meel la aad. Cabdiqani Muuse oo idin facla ah hadduu ku qabaa. Feesal Xawaasena anaa kaa ceeriyey, anaa kaa ceeriyey. Feesal Xawaase, ninka sixiroolaha oo bustaha hoostiisa kaaga dhexaysi jiray, anaa ceeriyey. Ninkaan idin faclana Nasteexa Indho xumeyn aad ku xumaynayso aad u guursatay. Caanbixisna anigu social media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay. Adigu iyo anigana adoo California qax uga imaado maana sooro ka cararay waagii ninka bigjarada uu kugu xumaynaye, markaad soo noqotayna anaa isku dhedhejinaysa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Abtiliibaanaa igu dhahay ma laguwa sooyaa? Waay ummadda Islaamka been ugu sheegaysaa? Yowmal khiyaamo waxaa la ii soo istaajinayaa gabar Soomaaliyeed xitaa inaan u qorin. Waa taa hooyadii macaan codkeeda aana maqlin, inaana ereygaas aniga ku dhihin, gabar Soomaaliyeedna aan u qorin. Caanbixis hadday tahana Farxiyo Kabayare aa social media keentay. Ee Liibaan Jaamacna adaa ku yiri speakerka ii fur, khaniisna adaa igu sheegay. Ninkii adiga sharmuuto ku dhahaye Daahir Calasow waa kii videogaa ku ammaanaysa. Ragga boqoloogaa la sheekaysanaya waa ninkii adiga sharmuuto ku dhahaya. Abbaayo, YouTube haddaa kala kacsanaysa, si qumaati ah wax ku kala kacso, laakiin Abti Liibaanaan beenka sheegaa ummadda. Listen abaayo, anigu ma lagu wasooyaana kuma dhihin, aakhara waa la iisoo istaajinaya. Afkaagaan dheer yuusan dadka kugu dirin.
Waxa tolkaaga dhan uga cararta waa afkaan dheer. Caan hadduu wax taraayana, Soomaali qof walboo social media ku jira caana. Adigu ahaan, maadaama adoo depression iyo buuq ku hayo aan annaga dhehayna, "War gabadha walaashiina ha loo naxariisto," baa adigii bilaabay ina annaga nagu bilaawd, beenna naga sheegtid. Anigu kuma caynin, beenna kaama sheegin. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna ka xishow, ummadda Islaamkana ka xishow.